Beyt min buyuut illah, guri guryada Ilaahay ka mid ah, nagu soo kulmay, nagu soo kulmiyey, linu'addii fariidatan min faraa'id illah, si aan u gudana waajib waajibaadka Ilaahay ka mid ah. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Khatiibkeena khayr Allah siiye wuxuu noo akhriyey khudbo aad u qiimo badan oo waaqiciga hadda taagan ka sheekaynaysa. Ilaahay jalla wacalaa ayaana abuuray dhammaanteenna, addoommankiisaan nahay. Ilaahay wuxuu noo abuuray, adduunkan uu noo keenay, awaamirtiisa inaan qaadano, aan ateecno, aan ka dambayno, sida Ilahay jalla wacalaa uu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi waxaan u abuuray inay i caabudaan, uma abuurin ilaa inay i caabudaan mooyaane. Cibaadada Ilaahay ayuu Ilaahay noo abuuray. Adduunka haddii aan raacna wixii Ilaahay uu noo abuuri, kheer adduunya iyo kheer aakharaa la helaa, barwaaqo adduunya iyo barwaaqo aakharaan helaynaa. Ilaahay aayaddu wuxuu ku leeyahay jalla wacalaa: "Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard." Haddii dad meel jooga, tuulo ama magaalo ama waddan, Ilaahay ay ka cabsadaan, ay u hoggaansamaan, awaamirtiis ay qaataan, Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: "Lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard." Barakada samaawaadka iyo barakada dhulka ayuu Ilaahay u soo saaraa. Waxay ku noolaanayaan khayr adduunya iyo khayr aakhara. Sida Ilahay kale uu ku leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Qofkii, maxaa la lahaya, camal wanaagsan camal fala oo shaqeeya, awaamirta Ilaahay qaata, Ilaahay wuxuu ku noolaynaa nolosha ugu barwaaqada fiican, ugu khayrka badan. Laakiin masaa'ibtan socota hadda waddankeena iyo adduunka waxaa, maxaa la laga cabsadaa in roobab duufaan wata iyo masaa'ib ayaa laga cabsinooyaa. Masaa'ibtaas maxay ku imaanayaan? Ilaaha noo caddeey jalla wacala. Ilahay muxuu leeyahay: "Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacd aladii camiluu." Waxaa soo daahiray fasaad, fasaadkaas oo baxarka iyo, maxaa lahay, dhulka ka soo daahiri. Adduunkan meel walba waxaa ka soo daahiraya fasaad. Fasaadkaas maxaa keenay? Fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas, wixii aan gacmeheen u kasbanay waay. Dunuubta aan galna, macaasida aan galna, xumaatada la sameeyey, dhiigga muslimka oo la banaysta, dhiigga muslimka oo la daadiy, iyo ay macsiya oo loo bareera, fasaad walba waxaa sabab u eh macaasidaas. Ilahay wuxuu leeyahy marka jalla wacalaa, haddii wax walbo aan samayna noo qaban lahaa, qof noolba lama arki lahayn. Waxaana noo qabtaa dunuubta aan samaynay qaar yar oo ka mid ah, liyudiiqahum bacd aladii camiluu, qaar yar oo ka mid ah ayuu Ilahay nugu ciqaabaa. Laakiin inta kale Ilaahay raxiim way, ghafuuru raxiim way, wuu naxariis badan yahay, wuu noo naxariistaa. Marka walaalayaal, dunuubtaas iyo, maxaa lahay, macaasidaas markii aan ka harna oo Ilaahay aan u towbadkeenna ayaan khayr heli karnaa. Hadda masaa'ibtan la sheegayo oo soo socota, Ilahay naga haayee, waxyaabaha loogu badbaadi karo kowga waxaa ka mid ah attawbatu ila Allah, inaan Ilaahay u toobadkeenna, dunuubta aan ku jirna aan ka harna, Ilaahay aan ku xirnaana, macaasida aan ka harna, in Ilaahay aan u soo laabanna. Ilaahay jalla wacalaa si walboo qofka bani aadamka macaasi u sameeya, si walboo dembi u gala, Ilaahay wuxuuna leeyahay jalla wacalaa: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Addoommankaygiiyow, fiiri, annaga oo dembi ku jirna oo israaf iyo, maxaa lahay, xumaati ku jirna ayaa Ilaahay noo idaafeeyey. Wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadii", addoommankaygow. Naxariistiis fiiri, qofka dembiga galaaya xitaa, maxaa la, Ilaahay ma gooye, wuu soo dhoweeya hadduu soo toobadkeeno. Asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Raxmadda Ilaahay ha ka quursanina, naxariista Ilaahay lagama quusto. Naxariista Ilaahay mar walba Ilaahay raxiim way, wax walba saa nooga naxariis badan. Marka albaabada Ilaahay way noo furan yihiin. Waxaan rabaa nafta iyo nafta walaalaha waxaan ugu, maxaa lahay, baaqa aan kula dardaaramaa inaan Ilaah u toobadkeen, Ilaahay aan ku xidhanna, aan badina, maxaa lahay, khayraadka, aan badino ducada Ilaahay. Walaalayaal, hadda markii dhibaato ay dhacda oo biyobaxa u dhaca ama abaar ay timaada ama musiibo kale ay dhacda, dadkeen oo dhan waxay leeyihiin hay'adaha waxaan ka codsanaynaa, meel hibley waxaan ka codsanaynaa. Waxaa way Ilaahay oo malikul muluuk eh, inta boqorrada ee boqorkooda qof yaraa soo xasuusta. Waxaa rabaa markii masiibada ay timaada, kow Ilaahay in gacmaha loo taagta, Ilaahay la barya, Ilaahay aan tuugna. Ilaahay jalla wacalaa asaana leh: "Udcuunii astajib lakum", ituuga aan idin ajiibe.
Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa ducadayda si kibrinaaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waxay galayaan jahannama ayagoo dullaysan. Walaalayaal, Ilaahay asaana leh mar walba ibarya. Ilaahay wuxuu leeyahy jalla wacalaa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Markii waidaa sa'alaka cibaadii, addoommankii haddii Ilaahay baryaan, addoommankii Ilaahay baryaaya, Ilaahay wuxuu ajiibaa isla marka ay baryaayaan. Ujiibu dacwata daaci, aan ajiiba goormee? Idaa dacaani, isla wakhtigaas way. Walaalayaal, marka Ilaahay aan barina, bani aadamka baryadiisa maxaa lalahay aan iska yarayna. Shaacirkii wuxuu yidhi: laa tas'alanna bunaya aadama xaaja was'al aladii abwaabahu laa tuxjabi. Bani aadamka su'aal ha weyddiisin. Qofka bani aadamka maanta haddaa weyddiisid, bari aa weyddiisid, saadan buu ku naaca. Laakiin Ilaahay jalla wacalaa mar walba aan weyddiina, ducadiisa aan badina, ayuu Ilahay na jecel yahay jalla wacalaa. Laa tas'alanna bunaya aadama xaaja, bani aadam waxba ha weyddiin, laakiin waxaa weyddiisaa Allah jalla wacalaa ee mucdiga wax walboo bixiya. Wasal aladii abwaabahu laa tuxjabi, Ilaahaga maxaa lalahay albaabadiisa aan la xidhaynin weydii. Dadkii wanaagsanaa waxay dhihi jireen: ilaahii naamat, ilaahii khaarat innujuum, Ilaahu xidigadii maxaa lalahay waa wanaamat alcuyuun, dadkiina way hurdeen, qof walba albaabadiisuu soo xirtay. Wa khalaa kullu xabiibin bixabiibih, xabiib walba xabiibkiisuu la khaali noqday. Habeenkii intay soo kacaan ayaa waxay dhihi jireen: Ilahu xabiibkeenaa tahay, aniiskeenaa tahay, Ilaahu albaabkaaga furan aan la xirin, Ilaahuw ducadeena ajiib. Markaasaa wax walbo ay Ilaahay weyddiiyaan ay heli jireen. Walaalayaal, Ilaahay waxaa rabaa markii la weyddiinaya oo Ilaahay la baryaay ibtihaalaad. Ducadu waxaa rabaa inay kaa go'naato. Ducada Ilahay wuxuu ku ajiibay aadaab ay leedahay. Aadaabteeda waxaa ka mid ah horta inaan la imaana qalbi khaashice, qalbi Ilaahay ka cabsanaaye oo khushuucsan oo Ilaahay isu dullaynaaya ayaa la rabaa. Walaalayaal, culimmadu waxay dhihi jireen: bidulli qad waafaytu baabaka caalima ana atadallula cinda baabika yanfacu. Ilaahay agtiisa waa la isku dulleeyaa, waa la khushuucaa, tadaruc iyo ibtihaalada la muujiyaa. Ducada aadaabteeda waxaa ka mid ah in lagu bilaabo salliga Nabiga sala Allahu calayh wasalama, laguna khatima. Haddii salliga Nabiga aan ku bilaabno ducadeenna oo aan ku khatinna, Nebiga wuxuuna yidhi ducadaas ma soo laabanaysa. Ducada aadaabteeda waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo marka Ilaahay aan baryayna inaan casmino waxaan Ilaah ka baryayn inaan helayn. Haddii maanta aa u tagtid qof maxaa le mas-uule, wasiir ama madaxweyne ama boqor aa u tagtid oo aa wax weydiisid, uu kuu ballanqaada, waxaad aaminsan tahay 100% inaa waxaas helaysid. Waxaa ka muhiimsan boqorka boqorradooda, malikulmuluuk, ru'sada ra'iiskooda Ilaahay way jalla wacalaa. Ilaahay ayaa wax walba ka sareeyay, wax walbana asaa bixiye. Almucti huwa Allah, wax walba Ilaahay aa bixi jalla wacalaa. Markaan Ilaah wax weydiisanayna, waxaan rabaa inay naga go'an tahay waxaan weydiisay inaan helayn. Haddii aan goosana oo aan aaminna oo khushuuci, tadaruc, ibtihaalaad aan la imaana, Ilaahay ducadeen wuu ajiibaa. Waxyaabaha kale Ilahay ducaduu ku ajiiba waxaa ka mid ah inaan laasinno xalaash, inaan maxaa lahay cuntadeenna, dharkeenna, wax walba inaan laasinno xalaasha. Nabiga sal Allahu alay slam xadiidkii dheeraa wuxuu ku yidhi, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Nabiga xadiidkii wuxuu ku yidhi, waxaa imaanaya qof musaafir ah, ashcaf ah, akhbar ah, dhibaataysan, dullaysan ayaa Ilaahay tuugaay. Markuu Ilaahay baryaayana, wa matcamuhu xaraamun, raashinkiis xaaraan waay, wamalbasuhu xaraamun, dharkiis xaaraan waay, wa mashrabuhu xaraamun, cabitaankiis xaaraan waay, waxa uu isticmaala, fa annaa yustajaabu lahu, kaas Ilaahay isugu ajiibaa? Walaal, waxaan rabaa inaan ku dadaalno xalaash, inaan laasinno, inaan Ilaah baryano jalla wacalaa. Ilaahay baryadiisa ayaa maxaa lalahay musiibo walba Ilaahay nooga qaadaa. Ilaahay jalla wacalaa asaana le: udcuunii astajib lakum, ituuga aan idin ajiibe. Marka dhammaanteenna waxaan u baahannahay Ilaahay jalla wacalaa inaan tuugna. Kullamaa ducada aan badina, kullamaa kheerkeenna iyo wanaageenna uu bata. Kullamaa ducada Ilaahay aan badina, kullamaa musiibada ay naga yaraato. Tan kale, muslimiinta Ilaahay wuxuu amray jalla wacalaa iyo nabigeenna inay isu duceeyaan. Ducadu walaalkaaga aa u ducaysid, ha xasdin walaal, walaalkaaga u duceey, muslimiinta Soomaaliyeed u duceey, muslimiinta adduunka u duceey, caalamulislaami oo dhan u duceey. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ducaa'u alakhi liakhiihi bidahri alghaybi laa yurad. Walaalka walaalkiisu ducaynaaye, meeluusan joogin ugu ducaynaaye, ducadaas ma soo laabat. Marka waxaa waaye aan ku dadaalna.
Taqwada Ilaahay aan ku dadaalno, inaan toobad keenno, aan ku dadaalno inaan Ilaahay ku xirnaano, aan ku dadaalna inaan badino ducada, aan badino, aan ku dadaalno salliga Nabiga sal Allahu calayh wasalam. Salliga Nabiga sal Allah alay wasallam oo la badiya, adduun iyo aakhiraa lagu helaa. Nabiga maalina saxaabi u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallahi, salligaa aan badiya meeqaan ka dhigaa?" Maxaa lahay kala bar. Nabiga ka badiyuu yidhi, waxaan ka dhiga suu u wadi. Wuxuu yidhi: "Wakhtigayga oo dhan adaan kugu sallinaya, yaa Rasuul Allah." Nebigu wuxuu yidhi, ugu bishaareeyey: "Idan tukfaa hamak." Haddii salligayga aad badisid, Ilaahay hamigaaga waa kaafinaa, wayukfar laka dembaka, dembigaaga Ilahay wuu dhaafaa. Haddii adduunkan humuumtana haysa, qofkii beesla'aan ay haysa, qofkii awlaadla'aan ay haysa, qofkii shaqola'aan ay haysa, qofkii amni la'aan ay haysa, qofkii maxaa la wax walboo dhibaato eh ay haysa, haddii Ilaahay uu naga qaada, qofkii cilmi u baahan, awlaad u baahan, arad u baahan, wax walba u baahan, waxaa lagu helaa salliga Nabiga sal Allahu calayh wasalam. Wayukfar dembak, dembigaagana Ilahay wuu dhaafaa. Haddii aakhiro dembigeen Ilaahay dhaafana oo adduunyana Ilaahay nicmuuna siiya, adduun iyo aakhiro oo liibaanna waay. Marka aan badina salliga Nabiga sal Allahu alayh wasalama, aan ku dadaalna khayraadka Allahna waafajiye. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina adhaab annaar. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين يا مجيب الدعوات، والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بالخير والسعادة ولا تختم لنا بالشر والشقاوة. اللهم انظرنا بعين الرحمة، اللهم انظرنا بعين الرحمة، اللهم انظرنا.